الحمد لله وثناء لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، السلام عليكم يا أحباب الكرام. بعد السلام، الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allihii na soo waafajiyey kulankan qiimaha badan oo qaayaha leh oo laiskugu jiro arday, macallimiin iyo mashaa'iq iyo hooyooyin. Kulamada noocan runtii waa yar yihiin, aad iyo aad bay u yar yihiin. Waxaan ka codsanaynaa horta macallimiinta inay noo badiyaan, bishiiba aan helno meesha sanadkiiba hal mar aan aragno, inay bishiiba aan helno. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa insha Allah. Tan kale, maanta maasha Allah lama soo koobi karo farxaddayna intii anaka aan dhalnay oo halkan fadhido oo diinta Alla subxaanahu watacaala garab istaagan, kutubka Alla subxaanahu watacaala kor u qaadistiisa diyaar u ah inayna dhaxlaan oo culummada ay dhaxlaan oo berito dadkii macnaha ay maamulaan, diin iyo kutaabba ay uga yeeraan. Sida halkan aan ka arkaynay carruurtii yareed waxay soo joodinayeen, waxaas iyo wax ka badana way jiraan, lama soo koobi karo. Halna waxaan leeyahay waalidiinta, halna waxaan leeyahay dhalinyarada, halna waxaan leeyahay mashaa'ikhda, halna waxaan leeyahay dowladda misena madaxda oon ani halkan ku matalo, halkan aan ka joogo. Haddaan ku hormaro hooyooyinka, hooyooyinka waxaan leeyahay horta xasanaadkiina iyo khayrkiina miisaanka xasanaad Allaha idinku kabo, oo kutaabkiina macnaha khayrkiina kutaabka aakhire Allaha idin geliyo. Lama soo koobi karo qiimaha aad agtaana ku leedihiin iyo wanaagga aad agtaana ku leedihiin, waayo intaan hooyaa soo barbaarisay oo soo korisay oo dhashay. Intaynaan meesha fadhiisano hooyaana dhashay na soo korkorisay, waxna soo bartay. Hooyooyinka marka waxaan leeyahay dadkii hore ay wax oga tageenoo dee waqtiga weli ma kaa tegan. Man qaaba qaaba nasiibuhu, ninkay seexdaya siciisa dibi dhalaa. Weli waqtiga waa horan yahay oo waqti kow ma joogo. Waa arkayseen gabadha yareed maamada halkaan soo istaagaysi oo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wax nooga sheegaysay. Dee dhammaanteen waa awoodnaa inaan ka qayb galno oon macallimiintii aan wareerino, macallimiinta jaanas aan la siinin habeenii dharaar. Hadda jaanas subixii hore aad siisa, galabtii aad u tagto macallinka u tiraahda, "Macallin oo haddan jaanas soo hele, bal wax ii hari." Taas baa horta aad idinku bogaadinaya oo laga seexnin. Dad badan oo macnaha wax aqoon lehna waa joogaan, dad badan oon aqoon lehna waa jiraan. Tan kale, waxaad moodaa xilliyihii hore ee macnaha aan ku jirnay inay sibe looga baxayoo gabdhaha iyo wiilasha. Hadda waxaad moodaa inay gabdhaha badan yihiin waxbarashada markii la fiiriyo. De awal waxaan naqaana jiray gabar wax ma leh, alaf wax ma leh. Tii waa laga soo guuriyo maanta alxamdulilah gabdhihii iyo wiilashii waa kuwa meesha ku baratamaayo oo waxbarashada diyaar u ah oo kulligoodba ee u helan, qof walbana macnaha inuu aqoontiisa soo bandhiga diyaar u ah. Waqtigaan noo masaamaxaynin. Taas hooyooyinkaan leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay mashaa'ikhda waxay u baahan yihiin carruurtaanida maanta annakaynoo baahan yihiin Ilaahay ka sug. Waxaa loo baahan yahay in dadkan kor loo qaado carruurtan si wax ku baran lahaayeen, kutaabihii wax ku baran lahaayeen, goobihii wax ku baran lahaayeen, inay macnaha iyagana laga shaqaysiyo aan wixii karaankiina ah aan ka dhiibino, had iyo jeerna la dhex joogo oo wax loo sheego. Taasna culummadaan leeyahay. Tan kalena waxaan leeyahay degmada misena dowladda mise madaxda oo aan halkan ku matalo. Dee maanta alxamdulilah waa kulankii ugu horreeyay run ahaantii aniga inaan joogo kaamka, inaan joogo kulan diini ah aan ka soo qayb galo. Way badnaayeen, laakiin aan kanaas Ilaahay calaf ugu daray inaan ka soo qayb galo. Alxamdulilah, kana insha Allah kama seexna doono iyo kana wixii ka dambeeya oo ka soo qayb galan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leeyahay dadka meesha joogo waa dadkii annaga aan mas'uulka ka ahayn dhammaanteen. Waxaa loo baahan yahay inayn mas'uuliyaddoodii dadka aan u dhaaranay ka mid yihiin, dadkii macnaha kutaabka gacanta loo geliyay ka mid yihiin, dadkii aad shalay aad u ballan qaaday inaad macnaha aad xilkoodii iyo xil iska saari doonto bay ka mid yihiin. Waa inaan kor u qaadon, hoos u fiirinaa aqoontoodii iyo goobaha waxay ku baranayaan, inay dib loo booqdo, la ogaado wixii ka qaldan. Halka meelaha dugsiyada iyo goobaha caafimaadka iyo aan ku wareegno, iskuullada aan tagno, dee dugsi Qur'aanka sida badan hoos looma dayo, aad bay u yar tahay. Waxaan leeyahay goobaha Qur'aanka iyo diiniga lagu baranayo inay kor loo qaado, halka macnaha iskuullada La siiyo buwaagtoodii, dharkoodii la siiyo, boorsadahoodii la bixiyo. Maxaa diiday dugsiga Qur-aanka in la siiyo ilmaha dharka, in loo gado, kutaabo loo gado? Maxaa diiday? Ma sharci celinaya miyaa jirto? Misena dee annaka waxaan nahnay Islaam baan nahnay. Dee Islaamka inaan kor u qaadno, kitaabka Ilaahay kor u qaadno baan aad iyo aad macnaha qiimo ku leenahay adduun iyo aakhira aan qadarin ku leenahay. Dee waan kusii dheeraaday, hadalka waa iska badan yahay. Hadda mar soo istaago waxaan jeclahay ilaa iyo muddo ka hadlo, iga raalli noqdo. Tan kale, dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyarooy, waqtiga weli nagama lumin, waqti weli waa taagan yahay. Adoo jeega xiiran amka dhiman lahayd, waxaa kaaga fiican adooga boog haysto inay dhimato oo xaraf jiidanaayo. Qof asagoo wax xaraf jiidanaya hadduu dhinto, macnaa adduunka saddex ka ahaaw: wax bara noqo, mase ku wax barto, mase ku wax dhegaysto noqo oo khayr dhegaysto. Haddaad saddexdaad ahayn, dee waxaa lagaaga tirsanaya ma jirin. Inaad khayr dhegaysato, inay khayr lagaa dhegaysto, wax lagaa barto, iyo inay macnaha wax aad barto. Saddexdaad mid haddaad ahayn, dee baadi aad tahay. Hadda weli carabkaada oo qoyan yahay, isoo qabo oo waxaan leenahay dib usoo jaleec. Macallimiintii way joogaan, macallin maqan ma leh, alxamdulilah. Goobihii waan haysanaa, caafimaadkii waan haysanaa, amnigii aan haysanaa, jaaniskii aan haysanaa. Haddii hadda laga faa'iidaysan waya, annagaas naga faa'iidaysanaya. Waqtigana waa seef, hadda iska faa'iidaysan weysa waqtigu asagaa ku jaraayo. Inaad isku jiran ka hor waa inaad jartaa. Dee waqtiga waa ku dheeraaday. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa macallimiintii waan usoo halgantay dhalinyaradan, dhalantan yar, jiilkan yar hadda soo baxaya usoo halgantay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa inay naga caajisin. Waan dhib badannahay, carruur haddaan nahnay waa iska dhib badannahay. Inaysan naga caajisin, ayna raadiyaan. Waa arkaa macallinka isagoo in badan albaab inay garaacayo, cunugii mee dhahayo, hooyada kicinayo oo dhahayo, "Cunugii mee? Wiilkaadii aawa? Ima soo gaarin saaki, maxaa ku dhacay?" Waan soo diray ilaa habartan, cunugu wuxuu dhexduu ka baxaya. Ilmaha waa xaaladooda. Ilmo waa waxna waa garanaysin, waxna ma garanaysin. Jaaniskiina ka faa'iidaysto, waxa aad la barto. Macallimiintana waa waalidiintiina camal. Dee macallimiinta alla ixtiraamo, waalidiinta alla ixtiraamo, buwaagtaada iyo cashiraantaada dib u daalaco. Kubadda iyo xaaladeeda waxaas iska dhaaf, waqtigeeda lama gaarin. Bal horta wax baro. Qofka wax barta baa wax dhow soo saari karo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeegga MyCash. Adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeegga MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeegga MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeegga MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeegga casriga ah MyCash ee Amal Bank.